Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa soo saaray wakhtiga rasmiga ah ee dalka ka qabsoomi doonaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dhowaan la filaya inay Somaliland ka qabsoomaan. 31-ka bisha shanaad ee sanadkan 2021-ka ayaana guddiga doorashooyinku ay u muddeeyeen inay noqoto maalinta ay Somaliland ka qabsoomaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Guddiga doorashooyinka oo qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaana u gudbiyey waraaqda ay ku cayimeen wakhtiga rasmiga doorashooyinku ay dalka ka qabsoomi doonaan. Sida uu sharcigu dhigayana, madaxweynaha Somaliland ayaana wareegto ku soo saari doona waraaqda ay u gudbiyeen komishanka doorashooyinku. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdirashiid Riyaraac.
Aynu isugu nimi inaanu idinla wadaagno, maadaama ay diiwaangelintii Ilaahay mahaddii inoogu soo dhammaatay nabadgelyo, dalkana laga soo wada qabtay. Sidaad sheegtay, tallaabada inagu xigtaa waa doorashadii. Mudane madaxweyne, komishinka doorashooyinka qaranku markuu arkay qorshaha wadajirka ah ee ay isla qaateen komishinka doorashooyinka iyo xisbiyada qaranku u dhignayd in muddo 9 bilood ah lagu qabto doorashada oo ka bilaabmaysa bisha sagaalaad kuna ekayd bisha sanaad ka, waxaanu halkan kuugu soo gudbinaynaa warqaddii cayimaadda oo aanu ku cayinay 31-ka bisha shanaad 2021-ka. Sida uu sharcigu dhigayana ay tahay in madaxweynuhu ku soo saaro dikreeto 15 casho gudahood, komishinka doorashaduna uu sidaa diyaar ugu yahay inuu doorashadii ku qabto iyadoo sharciga iyo dastuurka la waafajinayo.
Dhankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guddiga doorashooyinka ku ammaanay dadaalka weyn ee ay muujiyeen muddadii ay xilka hayeen.
Waxaa laydinku mahadnaqayaa hawshaa qarankaa u qabateen iyo Ilaahay guushaa inugu dhameeyey, oo hawsheeda iyo xilkasnimadeeda iyo dhibteedana idinku aad qaadateen dhibteedii, guulla aad kusoo hoyseen. Bilad baa qaranku yeelanaysaan, ducaadana waa idinla garab joogaynaa. Maanta ku nimid arrintii sharciyad ah oo doorashada ku saabsan howlaheeda, oo kole dee waa arrin xeer ka qoran oo muddaysanoo maalinba tallaabo la qaado. Xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan iyo dowladdaba waxaan filayaa maanta Somaliland xafiis kasta iyo golo kastaaba inuu diyaar yahay si doorashada ay si wanaagsan ugu ceed inuu ka qayb galayo. Marka waa soo dhaweynaynaa wixii tale iyo arrin aad la socotaan. Waxaana inoo ballana intay doorashada Ilaahay idamkiisa ay nabad inoogu dhammaanayso inaynu dhammaan hareeraha ka joogno. Waa idin garab joogaynaa, hawsha waa idinla wadaynaa, dhibaatooyinka idin haysta iyo howlaha iyo culayska ay leedahay iyo baresharka waa idin tixgelinaynaa. Wixii aanu idinla qaban karna waa idin garab taagan.
Ismaaciil Gur Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.